Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Maraykanka oo xisbigeeda dhexdiisa ay ka gashay, islamarkaana loogu tartamayay kursiga xildhibaanka ku matalaya aqalka wakiilada Maraykanka degmo ka tirsan gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar kursigaasi waxay loolan adag kula gashay siyaasi lagu magacaabo Antone Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi oo dhammaantood sida la sheegay ka midaysnaa inay Ilhaan meesha ka saaraan, balse natiijo wanaagsan ayay uga guulaysatay. 50% in ka badan codadkii la dhiibtay ayay uga guulaysatay musharaxii ugu codadka badnaa. Guusheeda kadib, qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka, Ilhaan Cumar waxay ku tiri: "Gudaha Minnesota mar kasta waxaan ognahay in dadka is abaabulay ay ka adkaanayaan lacag la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeenna guul keliya sooma uusan hoynine, waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya, iyadoo ay jireen dadaallo dad gobolka ka baxsan ay ugu jireen inaan guuldarraysanno. Mar kale ayaan taariikh dhignay, mar kale ayaan taariikh dhignay, iyadoo ay jireen weeraro nagu socday, taageeradeennuna way sii korortay," ayay kusoo gebagabaysay qoraalkeeda. Taageerayaasha xisbiga ee gobolka Minnesota ayaa mar kale Ilhaan Cumar u xushay inay sii difaacato kursiga degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada guud ee lagu wado inay dalka Maraykanka ka dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan. Qaar ka mid ah Soomaalida Minnesota ayaa markii lagu dhawaaqay guusha Ilhaan Cumar ay ka gaartay doorashada kadib waxay cabireen dareenkooda.
Waxyaabo badan oo fact ayaa jiray oo ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore u dhici jiray oo kursigan ka dhici jiray, taasoo sababto ay ahayd maaragtay in maaragtay ninka kasoo horjeeda Ilhaan uu aada u isticmaalayay cid kasta uu taageero ka heli karo, hadday noqon lahayd xisbiyada kale oo maaragtay loolanku naga dhexeeyo siyaasadeed guud ahaan, oo uu dhaqaalana ka helayay, codna ka helayay. Taas ayaa keentay in kursiga maaragtay hadalhayntiisuna badato oo maaragtay buuq siyaasadeedna uu abuuro. Walaa guud ahaan guushan dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay inay yihiin dad isku duubnaan kara markay u baahdaan, u dagaalami kara danahooda, maaragtay iskuna garab istaagi kara inay maaragtay iska dhiciyaan cid kastoo hujuum kusoo qaata. Waayo waddankan aan joogno cid walba inay matalaad hesho important ayay u tahay. Sida dadka kaleba matalaad u leeyihiin ayaa Soomaalida kursiga ugu horreeya matalaad heer federaal ay ka yeeshaan uu ahaa kursigan ay ku fadhido Congresswoman Ilhaan Cumar. Marka inay difaacdaan oo ilaashaan macno weyn ayuu Soomaalida u samaynayaa, wayna muujiyaan maanta.
Congratulations Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax oo labadooduba number aada u badan ku guulaystay. Halgan dheer aan soo gallay daraaddeed, alxamdulilah, kumaanaan khasaarin. Midda kale, ninka Cumar Faatax la tartamayana nin kursiga wax badan joogay buu ahaa. Run ahaantii rajo waan qabnay, laakiin rajo sidaan u weyn maanaan filinaynin. Alxamdulilah, I'm emotional caawo, aad baan faraxsanahay.
4-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay xubin firfircoon ka ahayd aqalka Koongareeska Maraykanka, waxay Ilhaan Cumar si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda dalkaas, iyadoo markasta codkeeda ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka madaxweynaha dalkaasi waa Donald Trump. Madaxweyne Trump laftiisu marar badan ayuu Ilhaan Cumar hawada u mariyey hadallo dhaleeceyn ah, wuxuuna loolankoodu isla soo gaaray kursigan ay markii labaad guusha ka soo hoysay. Ilhaan Cumar waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee heerkani ka gaartay siyaasadda dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay ka mid tahay haweenka Muslimiinta ah ee markii ugu horreysay ku biiray Koongareeska Maraykanka.